Xildhibaan Maxamuud Amiir Warsame Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa dhaliilo culus u soo jeediyey wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, islamarkaana sheegay inay wadaan howlwadanada caafimaadka gobolka Sanaag musuq maasuq iyo waxistabamarin ku wajahan mashaariicda loogu talagalay in lagu xaliliyo cudurka aafada ah ee jadeecada oo ka dilaacay qeybo ka mid a gobolka Sanaag. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Raxmaan raxiim. Anigu xildhibaan Maxamuud Warsame Jaamac, kana mida xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, waxaan halkan cambaarayn aada u kulul iyo dhaliilabo uga soo jeedinayaa guud ahaan wasaaradda caafimaadka iyo gobolka Sanaag, anigoo ku cambaaraynaya sida ay u maareeyeen ilaa iminkana u maamulayaan qayladhaantii iyo cabashadii tirada badnayd ee ka imanaysay meelo badanoo deegaanka gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo ka mid a oo ay masiibada jadeecada layaa ku habsatay. Dhulkaas ay ka mid yihiin degmada Gudmo Biyacas, Buurleyda iyo gobolka degmada Maydh iyo agagaarka degmada Yufle. Isla markaana ay wasaaraddii caafimaadka ee heer qaran markii qayladhaanta la gaadhsiiyey ay jawaab degdega ka soo bixisay una soo hagaajisay tiimamkii iyo adeegii lagula tacaali lahaa cudurka jadeecada. Wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag ee arrintaas u igmanayd ee u xil saarayd ilaa hadda waxay ku mashquulsan tahay musuq maasuq, lunsi, wax isdabamarin iyo waxay ku kala qaataan faraguudkood, taasi oo aan ahayn shaqadii ay qaranka u hayeen, ee gobolka u hayeen, ee degmada Ceerigaabo u hayeen. Anigu deegaanadii ka xildhibaan ahaan nalaga soo doortay, telefoonadooda iyo fariimahooda ayaa si isa soo taraya ilaa saacadan, kuwaasi oo xambaarsan dhiilo ah in aan ilaa hadda gurmad soo gaadhin.
Dambeyntiina wuxuu xildhibaanku baaq u diray mas-uuliyiinta heer qaran ee wasaaradda caafimaadka inay wax ka qabtaan xaaladda musuq maasuq ee ay wadaan howlwadalada caafimaadka gobolka Sanaag.
Wasiirka caafimaadka ee agaasimaha guudba ugu baaqaya inay arrintaas soo farageliyaan, wax ka qabtaan, ay eegaan xilka ay qaranka u hayaanna aanay kaga hadhinin in cidi ugu joogto gobolada ee gobolkan ciddii u joogtay ay tahay cid wax kale ku maqan oo musuq maasuq iyo lunsi ku maqan. Aad iyo aad baan arrintaa u cambaaraynayaa. Baaqaa waxaan ka sugayaa aan dirayo wasaaradda caafimaadku inay kasoo jawaabi doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag ayaa ka mid ah hay-adaha dowliga ah ee tayada adeegoodu caafimaad aada u liito. Waa Barkhad Maxamuud Kadi, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Ceergaabo.